Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna haddii aynu eegno, dhowr qof ayaa cudurka kaduudyaha la yidhaahda uu halkaasi kusoo ritay. Iminkana bulshada ayaa laga wacyigelinayaa khatarta cudurkaas iyo sida looga digtoonoo karo. Warbixinta waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryahana Cabdiqani Baafo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, wasaaradda caafimaadka iyo Telesom ayaa ku dhawaaqay in si wada jira wacyigelin ku saabsan xanuunka kuduudiyaha oo muddooyinka u dambeeyey ku jiray magaalada Burco ay wacyigelin ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo Telesom. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashani.
Cudurka maanta halkan waxaan u fadhinaa in aan balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqayno oo factorkii halkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta privateka iyo publicga waa loo shirnay, shalay goobaha dhowr soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
In xoogga la saaro cudurku halkuu ka imanayay. Cudurku halkuu ka imanayay haddii aan la daweyna eelkuma istaagayo. Cudurkii halkuu ka imanayayna waxa iskugu timid maadaama ay kaneecadaasi keenayso, kaneecadaasina ay meerta nololeedkeedii biyaha ka dhalanayo, sidii biyaha iyo qashinka iyo goobaha qashinku fadhiisto loo wada nadaafadin lahaa, sida ay noola qaateen ee u agaasimeen madaxda gobolka iyo duqa magaalada Burco.
Dadka xanuunsanaya inaan lagu hayn guryaha ee sida ugu dhaqsaha badan loo gaadhsiiyo goobaha caafimaadka. Qodobka labaad waxa weye, waxaynu bilaabi doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan u bilaabi doonaa inaynu gudbino fariimo caafimaad. Fariimaha caafimaad iyo waxay xambaarsan yihiin in iyadana insha Allahu tacaala loo dhaga nuglaado.
Goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaa shay: wacyigelin dadka la siiyo iyadoo inaga caawinayso hay-ad shirkaddan la yidhaha Telesom, iyo environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay cause garayn karto. Labadaa halkan bay nooga ballan qaadeen Telesom. Horena waa loogu baxsan jiray, maantana biidni illaah waa ku baxsan doonaa. Shirkado badan baa jira magaalada ee ka shaqaysta. Shirkadahana waxaan u sheegaynaa dadkii aa ka shaqaysanayseen wuu bukaa, wuu xanuunsanaya, badi buu u xanuunsanaya, dadka badidiisu u xanuunsanaya. Marka idinkuna dadka doonaysa inaad ka macaashtaan, dee markuu sidan oo kale noqdo waa inay wax ku soo celisaa.
Laguna wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xanuunka kuduudiyaha ayaa muddooyinka u dambeeyey ku jiray gobolka Togdheer, kaasoo la sheegay inuu badi ku dhacay bulshada gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafo, RTN, Burco.